Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamay dhammaan gabdhaha quruxda badan ee kusoo xirmay YouTube-keyga cusub. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay siyaabaha lagu siyaadin karo uurka. Dabcan, sidaan wada ognahay, xilliga gabadha ay uurka raadineyso wuxuu kamid yahay xiliyada ugu stresska badan ee gabadha ama qofka dumarka ay marto inta ay nooshahay. Dhammaan intii raadineyso, Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay u dhabeeyo irsaaqad qurux badan, caruur qurux badan, caafimaad leh, inuu Ilaahay ku irsaaqo dhammaantooda. Waxaan idinla wadaagayaa dhowr talooyin. Talada ugu horeysana waxay noqonaysaa istikfaarta. Istikfaarta, sidaan wada ognahaba, waa furaha irsaaqada, caruur, maal, wax kasta oo aad jeceshahay Ilaahay wuu kugu siinayaa. Marka gabar walbo isku dayayso inay uur qaado, talada koowaad aan siinayo waxay tahay inay istikfaarta ku dadaasho. Talada labaad waxay tahay in cyclekaaga iyo ovulationkaaga aada la socoto, xilliga caadada kuu imaaneyso, caadadaada dherarkeeda intay la eg tahay iyo xilliga ugxantaada ay diyaarka tahay inaad la socoto. Waxay kamid tahay furayaasha siyaadin kara in xilli wanaagsan aada uur ku qaado ama xilli dhow haddii Ilaahay uu kugu talagalo, insha Allah. Cycleka wuxuu u dhexeeyaa 21 ilaa 35. Intaas haddii cyclekaaga uu mid kamida yahay, waa normal, waa sida loogu talagalay. Marka adiga baro. Haddii xoogaa ay kugu adag tahayna, waxaa jiro applicationo, waa idinla wadaagi doonaa, halkaan soo saaraa, oo aad diiwaangelinayso xilliga ay caadada kuu timaaday, xilliga ay kaa tagtay. Waqtigeeda marka la gaarana way kuu sheegaysaa, xataa waqtiga ay macquulka tahay ugxanta inay diyaarka noqoto, xataa applicationadaas ayaa lagu ogaadaa. Laakiin sida caadada ah, ugxanta waxay diyaar noqotaa 12 ilaa 14 maalmood ka hor inta uusan maalinta caadadaada aysan ku aadin. Haddii aa macquul tahay ama la fahmayo, maanta maalinta kow ee caadada kuu tahay ma ahane, dib ayaa waxaa usoo noqonaysaa 14 beri ilaa 12 beri. Marka meelahaas ayay ku aadan tahay xilliga ugxanta ay diyaarka noqonayso ama ovulationka uu dhacayo. Waxyaabaha kale oo ovulationka lagu garto waxaa kamid ah inaad dareento qoyaan oo biyo cad camal ah, diifdiif camal oo cadaan ah oo dhareerayo inaad dareento markaad dhiiga ka qubaysato dhowr maalmood kadib. Taasna waxay caddeyn u tahay in xilliga ovulationka lagu jiro ama uu aada usoo dhow yahay. Markaasoo kalena waxaa muhiim ah in kulanka adiga iyo ninkaaga aada badisaan maalin walba hadday macquul tahay, ama maalin dhaaf ugu yaraan inta ovulationka lagu jiro dhowrkaas maalmood, waayo ukuntaas diyaarka noqotay ee banaanka taalo waxay banaanka taali kartaa 24 saacadood keliya. Sidaas darteeda ayay aada muhiim ugu tahay inaad indhaha ku hayso, xiligaasna aad ku dadaashaan adiga iyo ninkaaga, insha Allah. Talada xigta waxay tahay inaad isticmaasho vitaminska oo hooyada uurkale loogu talagalay, Pregnacare, uu ku guda jiro folic acid. Haddii vitaminaadkaas aad soo gadatay uusan ku jirin folic acid, gooni ayaad usoo iibsan kartaa, waadna isku isticmaali kartaa. Haddii ku guda jirana, uma baahnid inaad mid kale ku darto. Haddii aad uur qaadana, vitaminadaas waad sii wadeysaa. Folic acid waa muhiim xilliga uurka aad leedahay inaad qaadato. Waxaad kaloo ku dadaashaa inaad cunto caafimaad leh cunto, macmacaanka tirada badan aad ka fogaato, miisaankaaga hadduu aada ziyaado u yahay oo kale isku daydo inaad exercise sameyso si aad miisaankaaga waxyar usoo yaro dhinto. Ma ku dhahaya haddaad taas sameyn weyso yacni uurka ayay kaa hor istaagaysaa, laakiinse waxay kamid tahay waxyaabaha fursadaha sii ziyaadinayo haddii aad sameyso. Goormaa kula gudboon inaad talo caafimaad raadsato ama aad dhakhtar la xiriirto? Waxay noqonaysaa haddii adiga aad ka yartahay 35 sano, hal sano lagu qabo ama hal sano aad raadineysay uur, islamarkaasna ay kugu adkaato inaad uurka yeelato. Waxaa wanaagsan adiga iyo ninkaagaba inaad markaas dhakhtarka u tagtaan, isa soo baartaan, haddii cilad jirto iyo qofka cilad ka jirtaba lasoo ogaado. Haddii ay da-daada 35 ay ka badan tahay, 6 biloodna aad raadineysay uur, islamarkaasna aad wax natiijo arki weyso, iyadana waan kugula talin lahaa inaad dhakhtarkaaga la xiriirto. Xilliga kale ee aadka muhiimka u tahay inaad dhakhtarkaaga la xiriirto waa marka aad isku ogtahay inaad PCOS leedahay ama thyroid xataa haddii aad isku ogtahay, iyadana waa muhiim inaad dhakhtarkaaga la xiriirto, waayo waxay kamid yihiin waxyaabaha hoos u dhigo fursadaha uurka.